Kadib doorashadii ka dhacday Somaliland uu ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa Soomaalida ku dhaqan wadanka Jarmalka waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waryaheena Axmed Baqaye ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Berlin ee dalka Jarmalka.
Guddida diiwaangelinta Somaliland ayaa maalintii shalay ku dhawaaqay natiijadii doorashada ee qabsoontay 13-kii Noofembar, waxaana madaxweynenimada Somaliland ku guuleystay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo helay 55% codadkii ay dhiibteen muwaadiniintii reer Somaliland. TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu wax ka weydiiyey qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka sida ay u arkaan doorashadan iyo faa'iidada ay u leedahay Somaliland.
Doorashadu say u dhacday waan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay xilkan aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Xil culus baad qaaday, malaayiin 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 qof baad dumadaada maanta saartay. Wax fudud umaad ordaynin, wax culus baad u ordaysay. Kii kuu codeeyey, kii aan kuu codeynba, kolley dee waa maanta lagaagama shakiyayo. Waxaan ku leeyahay uun bal dhinaca cadaaladda ku dadaal. Waxaan oran karnaa doorashadii qarniga ay ahayd, doorasho aada u qurux badan bay ahayd. Ololu wuxuu ahaa olole runtii 21-kii maalmood ay saddexda xisbi qaran ay tartamayeen aan waxba la isula hadhin buu ahaa. Si qurux badan oo dimuqraadiyadahoo aan caadifad ku dhisnayn oo nacaab ku dhisnayn baa loo tartamay. Markaad eegto dalkan aynu joognay Jarmalka, sidii loo tartamayay iyo sidii Somaliland loo tartamayay farqi weyn baa udhexeeya. Amaba sidii markaynu nidhaahno dalka Maraykanka oo kale looga tartamayay, Hillary Clinton iyo Donald Trump u tartamayeen iyo hadaladii ay isdhaafsanayeen, waxaad odhan kartaa bisaylka Somaliland ayaa waxay keenaysaa in wadamada boqolaalka sano soo jiray inay dee maanta dhowr iyo 20 sano ku bareejaynayso ama kusoo gaadhayso stageka ay joogaan.
Waxaan halkan hambaliyo dacwo oo socda uga dirayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaas ay qaadeen ee culus inuu Ilaahay u fududeeyo kuna asturo, iyagana ka dhigo kuwii cadaalad iyo sinaan ku maamula shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah waxaan sidoo kale rajeynayaa oon ka rajeynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa in xukuumadda ay soo dhisi doonaan dhalinyaradu qeyb lixaadle ay ka qaadan doonto, isla markaana hadafka iyo himilooyinka qarankeeni leeyahay ay noqon doonaan qaar hirgeliya dhalinyarada qarankeena uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambaliyo bogaadin uga diraya aan la soo koobi karin guud ahaan ummadda iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay kal iyo laaba soo dhawow madaxweyne, waan kugu wada faraxsanahay dhammaan haddaan nahay shacabka reer Somaliland meel kastoo aanu joogno, waananu ku hambalyeynayna. Waxaa xusid mudan dhammaan musharaxiintii xusbiyada mucaaradka sidii qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo karaamada lahayd ee ay u maamuuseen, uguna hambaliyeeyeen, una garab taagnaayeen, uguna daneeyeen shacabkooda iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba afari halkan farxadda darteed aan iminka ku curiyey oo aan madaxweynahayga sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi aan halkan uga dirayo ayaan aniguna dabaaldegga farxadda kagala qayb qaadanaya iyo dareenka shacbigayga. Waxaan idhi dad milgele dastuur iyo hanaan dowladnimo buuxda, doonitaanka doorashada xaqa iyo daacadnimo hadalka, dulqaad samir leh, daadahiye qarano doorkan ugu fiican Somaliland kay damcaan waa mid daahir ah, waa mid aan danaystii ahayn ruux dullayn kara. Dooday dhegaysteen shacbiga door dharaareed, dimuqraadi dookhii qofka iyo daacad, dimuqraadi dookhii qofka iyo ku dambiday maanta. Dahma saarna Muuse welan duubna kuu xidhee oo kuu durbaantumay intay dabadda meereen. Ictiraaf degdega waadigii daaqadoo sudhae, daayinkii Ilaah baan beriye deeqsiga ahaye, waan kula dardaarmo ducaan qoorta kuu sudhae, dalka hano dabeednoo arrimi daalla naga bi.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadani oo muddo laga dhur sugayay ayaa inta badan bulshada Soomaaliyeed u arkaan mid muhiim u ah, wax badanna ka tari doonta aragtida uu caalamku ka aaminsanaa Geeska Afrika. Axmed Gurey Baqaye, Somali Cable, Jarmalka.